Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xilka la wareegay, taliyihii xilka wareejiyey, taliyaha booliiska, dhammaan wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha wasaaradda gaashaandhigga, labada guddoomiye guddi ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taliyayaasha iyo sarreeyaasha, marti sharafta kale, dhammaantiin qof walba magaciisa iyo maamuuskiisaan ku salaama. Salaamullaahi calaykum. Mudane ra-iisul wasaare iyo mudanayaal, maantay waxaan joognaa munaasabad qaran oo miisaankeeda iyo qiimaheeda gaarka ah leh, munaasabadaas oo ku suntan xil wareejinta taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadani waa mid ka turjumaysa bislaanshiyaha hay-adaheenna qaranka, guurnimada mu'asasada ciidanka iyo ku dhaqanka nidaamka dowladnimo. Marka hore, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda gaashaandhigga, waxaan si milgo iyo qadarin leh ugu mahad celinayaa, u ammaanayaa taliyihii hore, sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage, oo xilkiisa gutay xilli adag, xilli dagaal iyo duruufo amni oo culus ay dalka haysteen. Hoggaamintiisa hoosteeda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay muujiyeen adkaysi iyo nafurid, iyagoo argagixisada gaarsiiyey jab adag. Dagaaladii u dambeeyey waxay ciidamadeennu si cad u muujiyeen in cadowgu maantay uu ku jiro hoos u dhac iyo kala yaaca, awooddiisiina ay sii wiiqmayso maalinba maalinka ka dambaysa. Argagixisadii marka ay ku faani jirtay awood iyo cabsigelin, maantay waa mid difaac ku jirta, meel ay ku nabadgelayaanna aysan jirin, oo ubuucdoodii hadda sidii taliyaashu ay ku warrameen loogu tagay Jilib iyo Saakow iyo Buulo Fulaay. Hadda intii la sheegay waxaa la gaaray musaskoodii u dambeeyey oo isdhihi jireen waad ku nabadgelaysaan. Waa niman u dhexeeya god iyo qabri. Waad aragteen godadka dhaadheer oo ay qoteen iyo qabri hadhowta meydkooda ay ugu cararaan. Waa kuwo dagaalka lagu hayo nimankaasi ma istaagayo sida muuqata, dib u laabashana ma leh. Waxaa keliya u furan inay soo dhiibaan oo la cafiyo sida qaarkood ay go'aansadeen, ama inay la'daan sida qaar kale ku dhacday, ama ay duurka sidii dugaaggii ku arradaysnaadaan. Ma jirto sabab ku qasbaysa taasna. Shalay markii diyaaradaha Turkigu ay kaceen F-16-ka oo ciidanka xoogga dalka loo keenay, yaa murti igu soo degtay, igu soo maaxad. Dadka gabyana ma ihi, gabaygana ma xasuusto inta badan. Waxaan idhi: F-16 fariin ay wadaan idinka gaadhsiine. Waa nimankii khawaarijta ahaa. Madaafiicdeedu meeshuu tagaan idin tusaalayne, fasaxaadka aad waddaan iyo falfalxumadiinna, fartii aad nuuxisaan iyo fadalladiinniiba, waxa maanta idin sugahayaa waa dabargo'inniye. U geegsada sawaariikhda iyo gugaca baaruudda, kana goosta mudankiinna iyo meydad farabeelay. Intaasi waa murtidaydii oo hadda dadka gabyaan ku soo biiraya. Tii Saalaxoo buraanburka ahaayoo kalena ma ahan ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Ugu dambayn,